Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guda jira safarkiisa shaqo iyo martiqaad ee uu ku joogo dalkaasi Jabuuti, ayaa kulan quraac ah la yeeshay safiirada dalka Faransiiska, Itoobiya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Kulankan ayay ujeedkiisu ahayd is-xog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu danjirayaasha wadamada Faransiiska, Itoobiya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska si gaara ugala hadlay arrimo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ka jira gobolka, isagoo oo sheegay inay Somaliland door muhiima ku leedahay arrimaha amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda gobolka Geeska Afrika u leedahay in layska kaashado amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saddexda danjire kala hadlay horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi, fududeynta ganacsiga, kobcinta mashaariicda kaabayaasha iyo kordhinta gargaarka bini'aadamtinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjirayaasha saddexda dal ku bogaadiyey xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay dalkoodu la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska oo iyagu safiro ku leh Somaliland, isagoo sidoo kale dowladda Faransiiska ku bogaadiyey inay Somaliland ka furto xafiis iyo sidoo kale safaarad.